Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad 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 aa u mahadsan tahay. Like-ta ii saar, ii share garee. Dhammaantiinba waa wada mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo igu soo biiri doontana sidoo kale waa mahadsantihiin, iyo kuwa hadda igu soo biiraybo, dhammaantiinba aad aa wada mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahad iska leh, Ilaah ayaa mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahad iska leh oo hoy daawado oo like-ta ii saaro, ii share gareeyo. Ha ismartiyanina asxaabteyda qaaliga ah. Mininkaa mininkeena waaye. Hore usoo gal channelka, ha iska martiyeenin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Maanta sidaa arkaysaan waxaa idin wadaa alaabtii korka lagu dhaqaayey, laysku nadiifinayey, korka kaala arkaaga dhigaayey, kuu cadaynayey, kuu dhalaalinayey, kuu qurxinayey, wasaqda dhankaa dejinayey. Haddii aad umul tahay iyo haddii aad aroos tahay iyo haddii kalaba, aad ayuu ku anfacayaa. Alaabtan waa diyaarsanaysaa insha Allah, kadibna waa ku qabaysanaysaa. Meel uu diidayo malaha alaabtan, weji ilaa iyo qoor ilaa iyo maxaa la korka oo dhan ayaad ku dhaqanaysaa. Kaale iska arag ayuu kaaga dhigayaa. Marka insha Allah si dabiici isku caddee, iskuna qurxi, iskuna dhalaali, adoon wax kiimika isticmaalaynin. Marka insha Allah kiimikada intii xataa laga fogaado, waxyaabaha adiga aa heli kartid oo suuqyada kugu dhow aa ka heli kartid oo iska raqiisa ayaad maxaa la dhahay isku caddayn kartaa. Marka insha Allah baaquliga ayaan halkaas ku haystaa oo wixii gaduudna ayaan kusoo shubay. Marka insha Allah dhir kala duwan ayaan ku shubi doonaa. Meel walba ayaan laga helaa alaabtan. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan kusoo daray sida arkaysaan karooto shiidan ayaan kusoo daray. Marka insha Allah waxaa kusoo daray, waa ujeediin, haruud ayaan kusoo daray. Haruudda jirka aad ay u caddeysaa. Haddana xoogaan kusoo daray haruudda. Haruudda aad ayaa loogu badsadaa. Waxa markaas adi aa rabtid inaa aad isku dhaqid, jirkana midab ay kuu siinaysaa, wayna ku caddeynaysaa. Hadday weji tahay, hadday korka tahay, haruudda aad ayay u wanaagsan tahay. Marka sidaa arkaysaan waxaan kusoo darayaa qasil ayaan kusoo daray. Marka qasilkan sidoo kaleeto aad asana u wanaagsan yahay oo maxaa la dhahaye korka aad u qurxiyaa. Marka insha Allah waxyaabo kala duwan ayaan kusoo darayaa sidaa arkaysaan. Waxaa kaloo kusoo daray bariis shiidan ayaan kusoo darayaa, waa arkaysaan. Marka adi alaabo kala duwan aa kusoo darsan kartaa wixii markaas adi aa haysato. Sidaa arkaysaan waa kaasa scrubkaas aan kusoo daray, isagana waxa waaye dhuxushii shiidneed. Marka adiga wixii markaas adi aa haysato isku soo darso oo arkaysin. Scrub kalaa kusoo daray isagane oo qoyan oo asagane kafey ah. Marka scrubka kafeyga midna waxaan kasoo qaadanaya mid kafey ah, midna mid dhuxusha ah. Marka waxaan kusoo darayaa xaba marqib ayaan kusoo daray alaabtan. Waxaan ku dhahay kaala iska arag ayay korkaa kaaga dhigaysaa. Waa ujeediin soo ma ahan waxaa isku soo dardaraayo? Kaala iska arag. Alaabtan maanta maku dari doono wax shaamba la dhaho iyo wax saabuun la dhaho. Adi ayaa markaa isku rugtid kadib shaambadaa aa haysatid aa isticmaalaysaa ama saabuunta haysata ku isticmaalaysaa. Waxaan kusoo daray biyaha rooska ayaan kusoo daray, ayaan kusoo qasaya. Haddaa biyaha rooska haysanin, biyo caadi waa ku qasan kartaa oo nadiif ah. Marka adiga waxaa markaas haysato ayaa ku isticmaalaysaa. Codkayga inuu gaaban yahay u malaynayaa kulley insha Allah. Hadduu gaabnayna waa okay. Asxaabteyda qaaliga, waa isku soo qasaya, waa arkaysii sooma? Waa isku qasayaa, si fiican isku dhexgelinayaa. Waxyaabo kale kusoo dari doonaa insha Allah, waana idiin soo badi doonaa alaabtan. Alaab kaal iska arago aad maxaa la dhahay loogu bagi waaye, horaa loo soo isticmaalay. Codkana maanta idiin saarooyaa. Waxaan kusoo darayaa liin. Liinta jirka aad ayay ugu wanaagsan tahay, vitamin C ayaa ka buuxo, jirkana way caddeysaa, way kuu qurxinaysaa. Marka liinta way wanaagsan tahay inaa aad maxaa la dhahaa ku darsato. Marka jirkana way caddeysaa liinta. Dawaakaasaa waan kusoo darayaa. Mirahaasaa iiga dhacdhacay, mirahana waa ka bixi doonaa sababtoo ah waxa waaye hal gacan ku haya kaamirada, hal gacanne waan ku shaqaynayaa oo maxaa la dhahay liintii iyo wixii aan ku miimiiranayaa.
Marka kadib waan kasoo bixinayaa mirahaas yaa, laakiin marka hore miraha waa iska soo bixi kartaa. Liinta markay biyo badan leedahay, miraha xataa dhaqso kama bixin kartid, gudahay ku jirjiraysaa qaarkood. Marka waa kana liintii ayaan kasoo bixi, mirihii ayaan kasoo bixi doonaa. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, halkan haddaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa like-ta inaad iga iloobin, ina share garayso, subscribe haddaad ii ahayna subscribe ii saar, waxay kaa dhibaysa malahan. Waxaan kusoo darayaa nasho ama waraango, nasho ama waraango. Alaabtan lama karin doono, asxaabey. Hadda kahor waxaan idinla wadaagay iyadoo la karinaayo oo maxaa la dhahaye oo timir ku jirto. Waana rajeynayaa inaan idinla wadaago iyadoo la karinaayo, waa idinla wadaagi doonaa. Iyadoon la karinaynin oo timir ku jirtona waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaah idmo, iyo alaabo kaleetabo. Marka nashadana aaday u wanaagsan tahay iyadana sidoo kaleeto, wejiga looma gaaro, korka looma gaaro nashada yaa la moogaani. Nashada jirka way cadeysaa, aaday u cadeysaa, wayna qurxisaa. Marka asxaabteyda, waa kaasaa alaabahana isku soo dardaray, waxyaabo kalena waa kusoo dardari doonaa. Videogan mar hore oo ahaa, mar hore intaas waa iska wadwatay, xilli oo maxaa la dhahay aan cod saara keliya jaaniskaas ayaan u waayay, maanta ayaan u helay. Marka maanta ayaana cod soo saaray. Mar horaana alaabtan la isticmaalay. Waxa waa alaabtan kaale iska arag, musqushaada iska dhiganaysaa, kaale aragaan ku dhaha. Waxaa soo qaadanaysaa burushka oo lagu qabaysto, burushkaasaa iskula dhaqaysaa jirkaaga. Waxaan ku dhahay madmadowga saaran oo dhan dhuq aa kaaleey wuu kaa dhacayaa. Marka waa kana alaabteenii, sidaan ayaa isugu soo qasay oo si fiicanaan qaadadii ugu waxaynayaa, oo waxaan rabaa inuusan burbur iga yeelanin ayaan u baahanahay. Marka si fiicanaan isku soo dhexgelinayaa insha Allah. Kadib wixii aan ku dari doono waa isla arki doonaa insha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay, ayaantan waxaa idiin soo gelinayay sida oo laysku caateyn karo iyo dadka sokorta qabo waxyaabaha ay isticmaali karaan. Walow inaan videogan soo hormariyay aysan ahayn, oo laakiin qadarta ay ku noqotay, oo kolley gabar abaayan halkan way iga dhegeysan doontaa ama way kolley ama way daawan doontaa. Maanta dhegeysi maha, daawasho waaye iyo dhegeysiba isku jiro. Ee iga soo codsatay dhinaca TikTokana ay iga xiran tahay, halkaana ay iga xiran tahay, ee iga soo codsatay in aan maxaa la cuntada guriga markii la kariyo oo reerka family ahaan loo kariyo, sida qofka sokorta qabo oo maxaa la dhahay cuntadiisa gaar ugu noqon karo, asagoon wax gooni aanan karsanin, wax gooni aan isticmaalin, reerkana uu la isticmaalo. Waa ogtihiin dad badan ayaa waxaa jiro inaan qarashka u kala qaybsami karin oo cuntada xagga hadduu qofka sokor qabo ama qofka uu cayilan yahay. Barnaamijka qofka cayilan iyo qofka sokorta qabo wuu isdaba joogaa, inkastoo laakiin qofka sokorta qabo uu qof macnaha jiran uu yahay oo sokor uu qabiyo, qofka cayilanna uu rabo inuu iscaateeyo si uu uga hortago cudurada sida kolestaroolka oo kaleeto ama sokor uusan ugu dhicin. Marka maxaa la dhahaye, waa ka xumahay. Insha Allah video ku xigo ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana jeclaan lahaa gabadhaas commentigaas inay YouTube-ka kasoo qorto. Waana jeclaan lahaa halkaas YouTube-ka dadku inay ku kala faa'iidaystaan, su-aalaha la isweydiinayo ee laga soo jawaabayo, ama maxaa la dhahaye ama dhexdeenaba aan ku kala faa'iidaysanayno insha Allah. Marka videoga xigo ayuu noqon doonaa haddii Alla qadaro insha Allah. Waa Ilaahay qadartiisa wax walba ku dhacaan. Marka videogan marka maadaama mar hore uu ahaa, waxaan isiri bal hadda asaga hormariyo, maadaama uu ku diyaarsan yahay codka iska saar. Marka insha Allah wax walba waxa waaye waa xagga Ilaahay. Marka waa kana hadda alaabteeni sidaan ayaa noogu soo baxday. Biyo biyo ma ahan, adeeg zaa'idna ma laga rabo. Sidaan quruxda badan ayaa noogu soo baxday. Jirkaagana waa kuu qurxinaya haddii aad aroos tahay iyo haddii aad umul tahay, aad uu ku anfacaya. Siiba umusha, qofka markuu umul gabadha ay tahay, qoorta iyo madmadow waa ka gala soo mahan, oo jirkii ayaa maxaa la dhahay qofkii marka hore uur lahaa, kadib wuu dhalay, qofku wuu isbedelaya. Marka waxyaabaha madmadowga qoorta iyo meel walba kaa saaran, wejiga iyo waxaasoo dhan ayuu kaa dhaqayaa, nadiifa isiga dhigaysaa. Marka adigoon wax kareem iyo wax kaleeta aada ku ordin oo wejigaaga hadhow uusan kaa bedelin, hadhow waxawaaye kareemada dhibaato ayay keenaan, laakiin alaabtan wax dhibaato kuuma keenayso, jirkaagana kaliin ayuu ku noqonayaa, maalin walbana ayaad ku qabaysanaysaa. Marka insha Allah alaabteena hadda waa inoo diyaar, sidaan ayay diyaar noogu tahay. Aadaan u mahadsantihiin. Alaabo kalena waa idiin soo gelin doonaa oo nafaqo ah oo jirka kuu nafaqaynayo, Kuuna qurxinayo, kuuna dhalaalinayo, insha Allah asxaabay, kuuna cadeynayo. Marka aada wada mahadsantihiin hadda halkan ila soo gaartay. Like-ta iga iloobin, iina share garay. Barnaamijkaas cuntadana waa idiin soo geli doonaa insha Allah, si dabiici qofka inuu maxaa la dhahay asagoonan, sorry, qurxintii waxaan isku dhex wadaa iyo sheekadii iscaateynta ahayd. Marka haddaad sokor qabtid iyo haddaa iscaateynaysid, waxa reerka ay cunayaan ayaad isku caateyn kartaa insha Allah. Sokor haddaa qabtidna sidoo kaleeto waxa reerka uu cunayo ayaad isticmaali kartaa. Marka insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa haddii fiidiyogan fiidiyoga xigo ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaaha idmo insha Allah. Fiidiyoyo badan ayaa ii duuban oo u baahan kaliya in cod la saaro oo kaliya waqti u waayay insha Allah asxaabay. Marka insha Allah asxaabay, waan idinkasii tegi doonaa haddii Ilaaha idmo. Waxaan idinkaga sii tagayaa asxaabteyda qaaliga aan jeclahay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno insha Allah.